Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa maaragtay Ururka Saxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed NUSOJ sharaf weyn u ah in ay maaragtay ammaano loogu soo dhiibay wariyaal Soomaaliyeed oo qaarkood ay dhinteen, qaarkoodna dhaawacmeen, in Ilaahay ammaanadaas maanta uu maaragtay na waafajiyey inaan u gudanno sidii ay ahayd. Ururka caalamiga ah ee Free Press Unlimited ayaan waxaan ka codsannay inay wariyaasha Soomaaliyeed ka kaalmeeyaan kuwa dhaawacmay iyo kuwa maaragtay dhintay. Xagga kuwa dhintayna aaska laga kaalmeeyo, kuwa dhaawacmay maaragtayna maaragtay wixii kaalmo loo geysan kara loo geysto. Waxaad ogtihiin laba wariye oo maaragtay qaali nagu ahaa, Cabdiqani iyo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla, VOA ka shaqaynayay, in labadooduba loo kala qaaday Turkiga iyo maaragtay Suudaan. Habeenkaas iyo waqtigaas maaragtay ay dhaawacmeen xaaladoodan daba taagnayn. Waxaan xitaa maaragtay noo suura gashay inaan qaarkood eheladooda ama xaaskii ama dadkii raaci lahaa oo aan baasaboorro haysan habeen gudaheed inaan baasaboorro ugu samayno, si ay maaragtay maalintii dambe ay duulimaadka loogu qaadayo Turkiga iyo ay u raacaan. Marka waxay ahayd dadaalaan samaynay. Kadibna waxaan xiriir la samaynay maaragtay ururada caalamiga ah. Marka waxaa noo soo jawaabay oo maaragtay arrinteena codsigeeni ka jawaabay ururkaas la yirahdo Free Press Unlimited. Waxa uuna u soo diray lacag gaaraysa $4,158 wariyaasha Soomaaliyeed, iyadoo ay maaragtay goobjoogna la ahaayeen saaxiibadan. Ayaan saaka waxaan tagnay qoysaskii guryahooda ugu tagnay. Labadii qoys ee laga dhintay, ee Cali Nuur Sayid Axmed iyo Cabdullaahi Cusmaan Faarax, labadii maaragtay wariye dhintay eheladoodii waxaan u geynay qoyskiiba $1,500 oo maaragtay ay maaragtay saaxiibadeen ay u gacan geliyeen, Cabdiraxiin Ciise Cadow nala socday iyo Abwaanguure, sidoo kalena uu nala joogay Cabdulaahi Xirsi iyo guddoomiyaha NUSOJ Maahir. Marka waxaa sidoo kale jira wariyaal yaryaroo dhaawacyo yaryaroo fudud ay soo gaareen, uu ka mid yahay waryaheena Baakaay Maxamed Cumar Baakaay, Haadi iyo gabar kale oo la yirahdo Anisa. Iyagana maaragtay waxaan ugu talagalnay in maaragtay lacagtaas soo hartay kun iyo maaragtay 158 inaan iyagana maaragtay aan ugu wareejino daawo ugu yaraan wax yar ay ka dhigtaan, inkastoona waxba aanay tarayn, laakiin kaalmay tahay. Dadka maaragtay Soomaaliyeedna wax hadda $1,500 lagu wareejiyo waxay u taray Soomaaliya, laakiin waxaan muujinaysaa inaan garab taagannahay, inaanan iloowin. Waxaad ogtihiin Soomaaliya wariyaasheeda had iyo jeer haddii shalay maaragtay inta ay siiyaan hay'ado caalami ah, weliba qaarkood aan muslin ahayn, haddana lacagtoodii ay wariyaasha Soomaaliyeed ugu talagaleen in dibadda lagu haysan jiray, inay dalkaba iman jirin. Marka Ilaahay haddii uu na waafajiyey oo aan noqonnay maaragtay dadkii hawshaa gutay, waxaan rajaynaynaa in inta xigtana Ilaahay uu naga dhigo kuwo sariigta oo ummadda Soomaaliyeed ammaanada loogu soo dhiibtay ee wariyaasha Soomaaliyeed loogu soo dhiibta siday tahay u guto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu an tuwaddu lamaanaati ilaa ahliha." Ammaanada waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay sidii ay ahayd u gudnayso, Ilaahay nagu og yahay. Cid walba faahfaahin ka rabtana waxaan u keeni karnaa maaragtay dokumentiyadii iyo wix allaala wixii maaragtay la xiriiray ee ay soo maaragtay direen ama rasiidkii lagu soo qaaday lacagta. Waxaanan maaragtay rajaynaynaa in sidaa ay u kala caddaan doonto. Wax walba oo wariyaasha Soomaaliyeed ay leeyihiin waxaan ballan qaadaynaa mustaqbalka inay siday tahay aan ugu wareejin doono, iyadoo aan diyaar u nahay qof kasta oo tuhno qabo inuu xafiiska noogu yimaado oo aan u kala caddayno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan maaragtay aan u mahad celinayaa saaxiibada waqtigooda u lumiyey inay saaka nala joogaan, maaragtay ay waajibka nala gutaan. Waxaasna maaragtay hawshaas ay qabteen waxa waaye laa shukra cala alwaajib, waa waariyaashoodii maaragtay mid gaar ah oo loogu mahad celinayo male. Maaragtay intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.